Haddii aad lixaadka naafo ka tahay, qalbiga naafo kama tihid. Waa halkudhigga Xafsa Cabdi Niyadsan oo ah gabar ka mid a dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Iyadoo aada u da'yar ayay xabad qaarka dambe ka haleesho sababtay inay Xafsa lixaadkeeda kala dhantaalmo, taa oo ka mid ahayd aafooyinkii dadkeena ay ka dhaxleen dagaaladii sokeeye ee waddankeena soo maray. Xafsa hadda waxa ay si maalinla uga qayb qaadataa howsha guriga, sida cunto karinta qoyska, dhardhaqidda, iyadoo sidoo kale inta badan dadka qaba baahiyaha gaarka ah kuwa lixaadkoodu naafada ka noqday ay aaminsan yihiin inay ku adag tahay iyagoo naafaha inay wax qabsan karin, balse Xafsa waa ay ka duwan tahay sida ay noo sheegtay.
Aad iyo aad ayadana waxaan ku dhiirigelinayaa maanta hadda ayada isliido, qof kasta waa liidaysaa. Maanta waxaan leeyahay waa bare kartiin hamigiin. Haddaad sariir saaranta xataa online aa lagu bartaa waxbarasho. Wax walba hadda way fududaatay, sida hore way ka fududahay inay wax bara karaan, waxbarashada aadaan, hamigooda dhisaan, ayna isliidinayna is dhibaateen, macnaha oo naftooda aysa hoos u dhigin, ayna wax bartaan insha Allah, waxbarashadana ku dadaalaan sidaan wax bulshada uga mid noqono, bulshada aan wax ula qaybsano.
Shanta maalin ayay si joogta u aadaa waxbarashada, iyadoo wax ka barata mid ka mid a iskuullada magaalada Muqdisho. Saaxiibadeeda waxbarashada ayaa niyadsami ku soo dhaweeya kolka ay fasalka soo xaadirto. Xafsa waqtiga ay iskuulka aadayso dhibka ugu yar oo ay la kulanto ayaa ah in gaariga ay ku socoto uu mararka qaar ciidda ama bacaad ka galo. Haddana maalin kamay niyad jebin hadafkeeda ah inay waxbarato.
Waxaan halkan horta uga mahadcelinayaa macalimiinteyda iyo waalidkeyga oo intaa igu soo dadaalayay. Maanta waa aragtay intaa ila socoteen, waxaa soo maray intaasoo iskuul oo gurigeyga u dhowdhow, intaasoo masaafa waxa usoo jaraya. Waxa waaye caqabadeyda meeshii ay ku bogsoo lahayd oo ku baahi bi'i lahaa, macnaha waxbarashadeyda aan ku hormari lahaa ayaan helay oo halkan dheerkaas oo noqotay. Macalimiina igu soo dhaweysay. Waxaan leeyahay macalimiinta amaalkooda ma gudi karo, Ilaahay amaalkooda ha gudo. Wayna mahadsan yihiin macalimiinta iskuulka hayaan oo si fiican ay soo dhaweeyey, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay ha guuleystaan insha Allah. Intii igu garab istaagtay oo kamid yahay walaalkay kaleeto isagana oo gaariga markuu iga halaabane caqabadaha iskuulka marka uga haro iga caqabtirayaa jiro, walaalkayga Sheekh Daahir Cabdi Naxar, asagana oo igu taabageliyay inaan iskuulka aado, iyo macalimiintaas igu soo dhiirigelinaysa inaan waxbarashadayda ardada lamid noqdo oo waxbarashadii halkaas ka wato. Ayakan dhammaan waa u mahadcelinaa, iyo ardadan quruxda badan oo markasta i dhiirigeliyo, garabkaygana noqdo, ina macnaha i garab istaago, ii noqdo garab oo igu dhiirigeliyo waxbarashada inaan la qaybsado.
Dhinaca kale, saaxiibadeeda kale ee baraha bulshada ayay waqti la qaadataa, iyadoo usoo gudbisa fariimo isugu jira wacyigelin iyo sidoo kale dhiirigelin.
Naafanimada ma ahan inaan wax la qabsan karin, wax la bara karin. Naafanimada waa mid maskaxda ah. Qofta naafada ah wax way bara kartaa, waxna way qabsan kartaa, way shaqaysan kartaa, bulshada ayay wax xibin ka noqon kartaa. Marka waxaan leeyahay naafanimada qofna ha ku dhaliilinin inays wax ku qabsan karin, ha ka dhiginina. Waana mahadsantihiin asxaabteyda, markasta waxaan igu dhiirigelinaa inaad garabkayga noqotiin.
Si kastaba, dagaaladii sokeeye ee waddankeena soo maray waxa ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed dhaxalsiisay in ay lixaadkooda ku waayaan kuwa oo la daala dhacaya. Xamdi Mahadiire, warbaahinta qaranka, Muqdisho.